Weeraradii ay ku dishay lafdhabartii ugu muhiimsanaa kooxda Xisbullah oo ay ka mid ahaayeen Xasan Nasrallah, Fu'aad Shukr iyo Ibraahim Caqiil. Assalaamu calaykum. Saddexdan arrimood ee soo socda ayaa go'aamin doona mustaqbalka Bariga Dhexe. Intaanan falanqaynta macluumaadkeena ku aadan waxaa laga filan karo mustaqbalka dhow dagaalka Bariga Dhexe, fadlan YouTube-ka subscribe-ta noo saar. Haddaad TikTok ka daawanaysana, profile-ka ayuu saaran yahay linkiga YouTube. Waad mahadsan tahay. Aan gudagalno macluumaadkeena iyo falanqaynteena. Israa'iil waxay ballaarisay duulaankeedii, maadaama duulaankeedii koowaad isagoo xooggan ku qaaday dhulka shacabka Falastiin. Inay duulaankeeda ballaarisayna waxaa caddaynaya weeraradii ay ku dishay lafdhabartii ugu muhiimsanaa kooxda Xisbullah oo ay ka mid ahaayeen Xasan Nasrallah, Fu'aad Shukr iyo Ibraahim Caqiil. Weeraradan isdabajoogga ah ee lala beegsaday hoggaanka Xisbullah waxay muujinaysaa in Israa'iil qaaday tallaabooyin loo fasiri karo in gumaystaha Israa'iil ku doonayo in uu burburiyo oo cagta mariyo kooxda Xisbullah, ballaarisana dagaalka si ay iskaaga yarayso culeysyada ay kala kulmayso muddo sanad ah, misena awooddooda wiiqi la'dahay dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiin. Israa'iil inay ballaariso dagaalkeeda waxay saameyn ku yeelan kartaa guud ahaan dalalka Bariga Dhexe. In gumaystaha doonayo oo qorshaynayo inuu dagaalkiisa ballaariyo waxaan ka fahmi karnaa hadalkii dhowaan uu sheegay Netanyahu, kaasoo markii dilka Xasan Nasrallah dhacay sheegay in Israa'iil doonayso in dib loo habeeyo qariiradda Bariga Dhexe. Dhaqanka siyaasadeed iyo midda militari ee Israa'iil ayaa ku kaliftay dowladda Iiraan inay beddesho aragtideedii hore ee ku dhisnaa sawirka, iyadoo Iiraan haatan u wareegatay dhinaca dagaalka iyo inay sii horiso xiisadda gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Iiraan doonayso inay soo ceshato awooddeedii iyo sumcaddeedii. Waxaa kiciyey dowladda Iiraan inay beddesho aragtideedii hore ee sawirka waa in Israa'iil ay u fasiratay sawirka Iiraan inuu yahay daciifnimo iyo inaysan doonaynin dagaal, taas oo ku dhiirigelisay Israa'iil inay si xoog leh u weerarto Xisbullah oo ah tiir muhiim u ah dowladda Iiraan. Haddii Israa'iil ku guulaysato inay burburiso kooxda Xisbullah, waxay taasina tusi doontaa in Iiraan daciif tahay, misena iyadoo arkaysa la kala furfuray kooxdii Xisbullah oo ay Iiraan qayb libaax leh ka qaadatay aas-aaskeeda iyo kaabidda miisaaniyadda dhaqaale ee kooxda iyo dhinaca hub oo ay Iiraan ku dadaashay 30kii sane ee ugu dambeysay, inaysan kooxdu marnaba hoos u dhac dhinac weliba dareemin. Haddii qorshahaas Israa'iil u hirgalo, waxaa dhici doonto in gumaystaha Israa'iil xooggeeda soo saarto Falastiin iyo Yahuudeynta Qudus. Kadibna Israa'iil waxay si kalsooni leh ugu dhaqaaqi doontaa dib u qaabeynta qariirada Bariga Dhexe, iyadoo garab dhinac weliba ka helayso dowladda Maraykanka iyo inta badan dowladaha qaaradda Yurub. Haddaba waa kuwan xaaladaha suurtagalka ah ee mustaqbalka gobolka jaangoyn doono. Maadaama gobolka uu ku jiro xaalad cakiran, waxaa dhici kara mid ka mid ah arrimahani soo socda. Midda koowaad, xalka siyaasadda iyada oo loo marayo wadahadal. Tani waxay ku bilaabanaysaa joojinta duulaanka Gaza iyo in Israa'iil ka bixiso ciidamadeeda militari deegaanada hadda difaaca ay kaga jiraan ee Gaza, iyo in xal laga gaaro dagaalka dhinaca kale u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah. Laakiin sida fikirkayga uu ku dhisan yahay, tani waa arrin aad u liidata oo suurtagalnimadeedu aad u yar tahay, maadaama ay noqon doonto guuldaro weyn oo ku habsatay Netanyahu iyo kooxaha midigta fog iyo qorshahooda siyaasadeed ee ku salaysan fikirka diinta. Xaaladda labaad, in lala hadlo kooxaha ay taageerto Iiraan, Xisbullah, Xuutiyiinta iyo maleeshiyaadka kala duwan ee Ciraaq ku sugan oo dhammaantood ah kooxo abaabulan oo Iiraan cilaaqaad la leh oo lala hadlo ayaa go'aamin karta xaaladda gobolka, waana saadaalinteeda hadduusan bilaabanin dagaal goboleed weyn. Waxaa la aaminsan yahay dagaalkan hadduu muddo dheer socdo oo Israa'iil ku fashilanto inay u babac dhigto awoodda Iiraan iyo kooxaheeda gobolka, Netanyahu ayaa ku qasbanaan doono inuu wadahadal la galo kooxahani, sababtoo ah bulshada gudaha Israa'iil ma awoodi doonto inay u dulqaadato culayska dagaalkan dhinaca nolosha, dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha bulshada haddii ay xaaladdaani sii socoto oo wadahadal la waayo. Xaaladda saddexaad, dagaal goboleed. Xaaladdan waxaa lagu qeexi karaa inay dhici karto marka Iiraan ay si toos ah ugu lug yeelato dagaalka Israa'iil. Taasna waxay dhici kartaa haddii Israa'iil ay qaaddo weerar ballaaran oo ay ku qaaddo Iiraan, weliba ay beegsato kaabayaasha muhiimka ah ee Iiraan, gaar ahaan kuwa dhaqaalaha iyo saliidda ama xarumaheeda nukliyeerka. Waxaa jira arrimo dhowr ah oo Netanyahu iyo kooxaha xagjirka ah ee xukuma Israa'iil ku dhiirigelin karta dagaal goboleed, waxaana ka mid ah in labada xaaladood ee hore ay keeni karaan fashil taariikhi ah oo ku yimaada Netanyahu iyo xukuumaddiisa, taas oo horseedi doonta guuldaro ku timaada qorshahooda siyaasadeed ee ugu yaraan lagu doonayo in dhul hor leh lagu beero shucuubta Yuhuudda, shacabka Falastiinna laga qaxiyo. Waxaa sidoo kale jira taageero maamulka Netanyahu horboodaya ka helayo kooxaha xagjir ah oo ku sugan gudaha Israa'iil, waxayna aragtidan Netanyahu ku taageeraysaa in la burburiyo iyo in lagu qaado weerar xooggan dowladda Iiraan. Taageerada kooxdan xagjirka ah ee ku sugan Talaabiib waxay soo ifbaxday bilihii ugu horreeyey kadib dagaalkii wax iska caabinta ku qaaday gumaystaha Oktoobar 7deedii.
Netanyahu ayaana ku tilmaamay dagaalkan mid u ah dagaalkii labaad ee xornimada Israa'iil. Waxaa jira taageero Maraykanka uu la garab joogo gumaystaha, wuxuuna Maraykanka horey u sheegay in Israa'iil xaq u leedahay inay isdifaacdo, wuxuuna Maraykanka bilaagambasho uu horey u caddeeyey inuu Israa'iil garab taagan yahay. Wuxuuna hadda Maraykanka Israa'iil siiyaa taageero dhaqaale iyo mid militari. Waxaa intaa dheer, ciidamada Maraykanka ayaa heegan ku jira gobolka, waxaana marar badan lagu dhawaaqay in haddii dagaal dhaco Maraykanka uu garab istaagi doono Israa'iil marka ay la dagaalamayso dal kasta oo soo weerara. Dagaal goboleed, inkasta uu halis weyn leeyahay, wuxuu siinayaa Israa'iil iyo gaar ahaan Benjamin Netanyahu fursad taariikhi ah oo uu ku weeraro xarumaha nukliyerka ee Iiraan, isagoo ka helaya taageero Maraykanka. Tani waa riyo uu Netanyahu qabay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Dagaal goboleedka waa mid gumaystaha doonayo, wuxuuna noqon karaa fursad taariikhi ah oo Netanyahu iyo xagjirinta midigta ku xaqiijin karaan riyadooda ah inay si buuxda u qabsadaan Falastiin oo dhan. Waxaase suuragal ah inay qorsheeyaan inay xoog ku qabsadaan dhulal kale oo Carab ah si ay u balaariyaan ujeedka iyo hadafka dagaalka, gaar ahaan haddii Israa'iil ay dareento guul oo ku gacan sarayso dagaalka. Waa uun saadaalin, laakiinse dhinaca kale wuxuu noqon karaa mid Israa'iil ku fashilanto oo lagaga adkaado. Dhinaca kale, dalalka Carabta waxay ka welwelsan yihiin cawaaqibta dagaalkan ka dhalan karta haddii Maraykanka uu soo galo dagaalkan isagoo adeegsanaya awooddiisa militari oo buuxda. Haddii dagaal goboleed dhaco, Iiraan ayaa si buuxda u geli doonta dagaalka, taasoo ka dhigi doonta goobta dagaalka mid ka kooban dhulal kala duwan sida Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Falastiin iyo Yemen, oo qayb ka noqon karta iska caabinta. Laakiin aragtidan haddii rumowdo, sidoo kale waxaa suuragal ah in waddamo badan oo Carab ah uu saameyn doono dagaalkan ama uu isku bedelo dagaal saddexaad oo ay soo galaan dowlado kale. Halista ugu weyn Iiraan ka horeysa waa awoodda Xisbullah oo si weyn u adeegsan karta gantaaladeeda, iyadoo beegsanaysa kaabayaasha muhiimka ah iyo meelaha istiraatiijiga ah ee Israa'iil. Sidoo kale waxaa jiri karaa, haddii xaaladda Bariga Dhexe dagaal isku beddesho, duqayn ka timaada Iiraan iyo weerarada ciidamadeeda gaarka ah. Sidoo kale waxaa dhici karta in Israa'iil weeraro aysan filanaynin kaga timaada shacab Falastiiniyiin ah oo aan horey ugu tirsaneyn kooxaha wax iska caabinta, taasoo Israa'iil ku noqon doonto dharbaaxo, dagaalkana wejiyo badan ka dhigi karta. Cawaaqibta haddii dagaalkan uu dhaco waxay noqon doontaa kuwo saameyn doonta gobolka oo dhan, waxayna bedeli doonaan muuqaalka Bariga Dhexe iyo juqraafi ahaan siyaasadda gobolka. Inay Israa'iil ka guulaysato isbahaysigan wax iska caabinta waa arrin shaki uu ku jiro, waxaana guuldaro ku timaada Israa'iil ay la micno noqon doontaa jab halis ku noqon doona jiritaankeeda. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqaynteeni ku aadaneed waxaa laga filan karo mustaqbalka dhow Bariga Dhexe. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Channelkan subscribe-ta noo saar, muuqaalkana la gareeya. Waa Aadan Kaabuul oo ku leh wakhtiga ku wacnaado. Kulankan kiisa kalena Alla subxaanahu watacaala nabad iyo caafimaad hanagu kulan.